Beri baan waxaan la sheekaystay nin macallin Qur'aan ah. Wuxuu yidhi, anoo musaafir ah oo baadiye cidlaa lugaynaya baan waxaan waayey, buu yidhi, dad aan martiyo oo aan ku hoyda ayaan waayey. Qur-aankaana wuxuu yidhi inta aan socdo akhrinahaya 2 habeen iyo 2 maalin anoo waxba aan cunin oo baahi daraaddeed la socon la ayaan waxaan arkay, buu yidhi, oo ku soo baxay meel yar oo tuulo ah. Markaasaan waxaan qalbiga iska idhi, buu yidhi, tuuladaas dadkama taqaanid, wax aad wax ku iibsatidna ma haysatid, cid wax ku dayminaysana ma leh. Haddii maanta aad heli lahayd hal shilin, shilinka waagaas uu socday weeye, oo laba koob oo shaaha aad ku cabtid, haddaad maanta heli lahayd, dadkaas waxba ma aadan weydiisateen, ma aadan barideen, intaad sii dhaaftid baa cidahaagiina ku gaari lahayd. Hal shilin oo laba koob oo shaaha aad ku iibsatay haddaa heli lahayd, mana watuu yidhi. Intaa markaan qalbigayga ka akhriyey, qur-aankan aan iska akhrinayo, dhowr tillaabo aan qaaday, ayaan waxaan arkay, buu yidhi, geed yar oo waxa weeyaan dhulka hadduu u bato intaas dhudhunka oo kale dhulka ka sarreeya, laamihiisa laan yar oo ka mid ah shilin dul saaran oo dabayshu hadday ruxdo aan ka dhacahayn ayaan arkay, buu yidhi. Dhinacyadan kala wareegay, wax raad ah ayaan fiirshay, dhulkan dhul la marayba ma ahanba. Shilinkii baan fiiriyaa, caleentii buu dul saaran yahay, hadday dhaqdhaqaaqdana waxa weeyaan ka dhici maayo. Shilinkii baan qaatay, buu yidhi, labadii koob oo shaha baan ku cabay, dadkii baryahoodii baan kaga kaaftoomay, cidahaygii baan ku gaaray, buu yidhi. Haddii qalbigaaga Ilaahay aad ku xirtid oo Ilaahay aad tala saaratid oo daacada Ilaahay aad badsatid, risqiga Ilaahay wuxuu kaaga keenayaa meel aadan malaysanahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa arsaaqaya oo kaaga keenaya. Allahuma.